Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa salaamaya dhammaan walaalaha xiisadda caawa ku jira Zoomka, meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Sahal. Sawirkaa ujeedaan aniga weeyaan. Waxaan ka mid ahay leaderada ka shaqaysta kambaniga loo yaqaano Live Good, kambanigan oo aan ka mid noqday bishii February 3deedii sannadan aan ku jirna 2023da. Waxaan ka gaadhay darajada aad arkaysaan ee loo yaqaano platinumka ayaan ka taabtay. Darajooyin kambanigan la gaadhana xiisadda ku arki doonaaye: bronzega ayaa u horeeya, silver baa ku xiga, gold baa ku xiga, platinum ayaa kusii xiga. Waxaa kusii xiga markaa diamond ayaa ugu muhiimsan kambanigan meel laga gaadho. Waxaa kasii sarreeya laba darajo oo weli abaalmarinta lagu bixin lahaa iyo systemka weli aan si wacan official loogu dhawaaqin, inkastoo mid kamid qayb kamid la sheegay, laakiin labada xilliyada soo socda ayaan rajaynaynaa in ay warkooda soo dhamaystirmo idanka Ilahay. Laakiin haddeerto platinumka waxaa ku xiga diamondka oo aan u wada socono insha Allah. Kuwa ka sarreeyana waa aadi doonaa idanka Ilahay. Darajada platinumka waxaan ku gaadhay bil iyo badh. Haddeerna waxaan rajaynayaa bishan hadda dhalatay ee June idanka Ilahay dhexdeeda inaan taabto darajada loo yaqaano diamond. Ee ducada soo raacaya, chatka ma arkeen, ducada soo raacaya. Diamondka inaan taabto bishan dhexdeeda ayaan rajaynaya insha Allah. Ducada soo raacaya inaan kaga soo qaado idanka Ilaahay. Mar kale waa idin mahadcelinaya dhammaantiin, waa mahadsantiin. Commentiga waa arkaa, maasha Allah. Waxaan jeclahay in aad guulaysataan idanka Ilaahay insha Allah. Guushiina ayay tayda ku jirtaa, marka guushiina insha Allah ayaan horreysiin doonaa. Barnaamijka Live Good ayaan rabaa inaan sharaxo. Barnaamijkan oo maalmihii u dambeysay aad loo hadalhayay, caalamka oo dhanna la hadalhayay, dadyo fara badanna ay soo galeen. Marka caawa waa habeenkaan ku talagalnay si public ah inaan u sharaxno oo aan bal dul istaagno kambanigan waxa uu yahay iyo sida u shaqeeyo iyo sida looga shaqaysto intaba haddii Ilahay qadaro. Qof walba waxaan rajaynayaa inuu meel cidlaa intuu fadhiisto, xiisadda intaan ku jiro inuu note garaysto haddii Ilahay idmo. Muuqaalkanna waa idin duubayaa, YouTube-ka Sahal Software ayaan soo dhigi doonaa insha Allah haddii Ilahay qadaro, oo aad dib uga ceshan doontaan idinka Ilahay. Marka qof walbaba note garayso, buugi qalin soo qaado. Wixii markaa su'aal aad qabtidna qaybta chatkood kusoo qori karaysaa ama leaderka caawa Zoom kugu soo macsuumay ee dib ugu noqon insha Allah. Waaya, aan toos u gala xiisadda. Kambanigan magaciisa waxaa leedahaa Live Good ayaa leedahaa, Live Good ayaa leedahaa magaciisa. Wuxuu ku yaalaa waddanka Maraykanka. Kambanigan wuxuu soo saaraa productyo u badan nafaqooyinka, nutritionka iyo fitaminada iyo wixii lamida oo qaab natural ah. Waxaa leedahay in ka badan 15 product ayuu hadda soo saaraa. Duniduna aad bay u hadalaysa, aadna waa loo isticmaalaa productyada soo saaro. Waxa keenayana waxa weeye qualityga productyadan oo aad u sarreeya iyo qiimaha oo aad u jaban, labadaas weeyaan. Saa darteed marka kambanigani waa waxa keenay in dadyo badan oo caalamka aysan wax kale ka hadlayn, TVyada caalamkana uu kambanigan uu haysto. Marka wuxuu leeyahay xoogga waxaan saaraynaa in qofka aan caafimaadkiisa aan ka caawino wax u fududaynaya inuu caafimaad qab ku noolaado, sidoo kalena aan kharash badan iyo lacag badan aysan ka bixin. Labada ujeedda ayaan leen waa caafimaadkaaga in laga caawiyo dawooyinka iyo fitaminadaas, iyo weliba qiimo aad u jaban in laguu siiyo dawooyinkaas aad ku heshid. Qofka markaa u baahan dawooyinkaasna akoonkiisa marka uu furto qaybta shopka ayuu ku dhufanayaa, halkaasuu ka iibsanaya wax alaale wuxuu baahan yahay. Inta haddaa ila fahantay, tiri tiri soo qor insha Allah. Conceptiga kambanigan iyo ujeedadiisa haddaa fahantay, tiri tiri chatka soo qor. Waa mahadsanta. Qodob qodob baan u xidhinaa insha Allah, qodob qodob baynu isla meel isla saarinaa. Waayo, sharaxaadiisa meel kale kaaga raadin maayo, kambanigan waxa uu soo qoray keliya ayaan sharaxayaa. Horta qaabka loo isticmaalayo marka akoonka furatid aad buu u fudud yahay. Isaga habeena gaar ah ayaan sharaxnaa. Qofku markuu isdiiwaan geliyo oo tiimka ku mid noqdo, WhatsApp group baan ku darnaa, halkaasaa lagu tababaraa. Habeena gaara ayaan waxaana sharaxnaa insha Allah. Laakiin mawduuca caawa waa hordhac guud iyo kambanigan waxa uu yahay. Haddaan marka hoos u dhaqaaqo xogta kambanigan meeshaa ka helisid, weliba xisadan waxay kaloo anfacaysaa walaalaha dhawaan ugu soo biiray. Qaybtan waxaad arkaysaa markaa symbol inay halkan qoran tahay, payplan ay ku qoran tahay. Halkaas ayaan click siinaya, halkaas ayaa waxaa taalla xogta kambanigan ayaa yaalla. Payplan aan click siiyo, aynu isla aragno markaa kambanigan iyo waxyaabaha uu la yimi ee kambanida kale uu kaga duwan yahay. Kambanigan markaan ka hadalnay waxa uu qabanayo, ujeeddada loo sameeyey, qodobka ugu weyn ee soo jiidashada leh ee dhammaan dadka adduunka saaran ay u soo qulqulayaan waa qodobkaas weeyaan. Qodobkaas weeyaan number one, qodobka loogu xisaab badan yahay waa kaas. Qodobo badan ayaa kambanigan soo jiidasho leh, kaasi wuxuu ka yahay number one buu ka yahay. Qodobkan waa dul istaagi doonaa. Kambanigan oo hadda la odhan karo muddo aan 7 bilood dhammayn ayuu jiraa oo suuqaba yimi, almost dadka ku jira ee memberka ka noqday wuxuu ku dhow yihiin haddeerto, haddaysan dhaafinba, 400,000 oo qof oo caalamka ah ayaa isdiiwaan geliyey, haddaysan ka badnaynba qiyaastii san qiyaastii numberkaasoo damaraya. Si xawliya ayuuna ku socdaa. Waxa soo jiidashadana waa qodobkaas weeyaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Qodobkan wuxuu oranayaa kambanigan.
Horta wuxuu kambaniya badan kaga fiican yahay. Number one, horta lacagta laisku diiwaangeliyo kambanigan laba option ba qofku midun doortaa: inuu qaato optionka ah inuu $50 bixiyo, oo $50 oo keliya inuu bixiyo oo diiwaangelinta ah, bil kastana markaa uu iska bixiyo $10 uu bixiyo. Waa qodobka qaabka laisu diiwaangeliyo kaas weeyaan. Marka bishu waa goorma? Caawa marka qofku hadduu isqoro, 30 casho kadib ayuu $10-ka qofku bixinaya. Waaya, optionka labaad qofku isku diiwaangelin kara waxa weeyaan inuu yidhahdo: "Anuu bil ma ilaalin karayo, waardiyana kama qaban karayo goorta akoonka igu dhacayo." Waayo akoonka hadduu kaa dhaco waa cancel, waa memberka waad waayeysaa. Haddii bisha $10-ka aad bixin weydo, xubinnimadii waad waayeysaa. Faa'iidooyin kambaniga aan soo wado ilaa lix qaab lacag looga shaqaysan karayo, lixdaba waad waayeysaa haddii akoonka uu kaa dhaco, lacagta aadan iska bixin, $10-ka aadan bixin ee membershipka. $10-ka wax kale maa, waa furihii, waa dukaankaagii oo kale. Kira ayaad bixisaa dukaan haddaad leedahay, soma? Marka kirada haddaadan bixin maxaa dhacaya? De waa lagaa xidhanaya, qofka iskale bye bye buu ku oranaya. Saa darteed akoonkan kugu shaqaynaya, websitekan, platformkan shaqaynaya lagu siiyey ee lixda qaabba lacagta ugu samayn doonta, lixda qaab baan sharaxi doono, $10-kaa keliya bishii lagaa raba. Haddaan tobankaa bixin, lixdaba kama shaqaysan karaysid. Qodobka hadday fahantay, 44 ma iisoo qori kartaa? Gacanta ma fudan kartaa? 44 maysiin kartaa? Waad fahantay, soma? Waayo xisadda waxaan rabaa qof walbaay inuu markaa shaqo tegi kara ayaan rabaa markay dhamaato, insha Allah. Waa mahadsantiin. Okay, waayo marka qodobkan dadka qaar, anigoo kale ma isticmaalo tan. Waxaan isticmaalaa hal mar inaan lacagtoo dhan iska bixiyo, sanadkoo dhan inaan bixiyo $140. Waxaa igu jirta markaa 200 oo bilaasha igu jirta, free igu jirta sanadkoo dhan. Okay, waxaad kaloo samayn kartaa, haddii aad $50 marka ugu horreysa bixisid, waxaad qaadan kartaa optionka ah bisha kood markay kuu dhammaato barnaamijka haddaad fahantid, meesha $10 aad bixin lahayd, hal mara waxaad bixin kartaa $100 bixinaysaa. $100 marka waa 10 bilood, 2 bilood markaa bilaasha free ayaa kula socda one time sanadkoo dhan. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan, yani ka walwali maysid akoonka goormuu dhacayaa iyo armaad ilowdaa iyo armaad safar gashaa iyo waxaas. Waayo maalinta uu kaa dhacayo haddii aad mashquulsan tahay ka war, waa akoonkii uu ku daynaya, akoonkii aad ka shaqaysay, muddo ka shaqaynaysay, team aad dhisatay uu burburaya. Saa darteed marka waxaan ku talayaa qofku inuu ama 140 marka ugu horreeya inuu bixiyo oo one time uu qaato, waa haddii uu company ku qancay weeyaan, ama in uu hadduu $50 marka hore isku diiwaangeliyey, markay bilo dhamaan 30 cashan u diyaar garoobo, $100 urursado oo hal mar $100-kaa iska bixiyo, dabeedna uu saa ay ku dhaafto. Marka labada option ayuu qofku isku diiwaangelin karaa: $50 ama $140. Labadaba haddii cad yihiin, 55 chatka igu soo qor. Wixii su'aale ah ii urursan, insha Allah dib ka soo qoro haddii la idmo. Waxaan rabaa qodoqoda inaan uga takhaluso. Waayo qofkii haddii uu company ka mid noqday, waa mahadsantiin. Qofkii haddii uu marka company ka mid noqday, waxaad isweydiinaysaa qodobkan aan idha waa soo jeedashuu leeyahay, oo hadda caawa haddaad ima qalayso aad fahantid, caawa waad isqoraysaa, waan hubaa qodobkaas, laakiin isku day inaad si fiican u fahantid. Qodobkan waa qodobka qof kasta, xitaa dadkii marketerska ay kambaniyada kale u shaqaynayay, kambaniga doon ha u shaqeeyaane, waa qodobka suurageliyay inay soo yaacaan oo halkan ay yimaadaan. Markan xaqiiqada kugu sheego, dadyow badan ayaad ku arkaysaa oo darajooyin gaadhaya habeen iyo maalin. Tiimkeena waxaa laga yaabaa every day ugu yaraan 15 qof inay darajooyin gaadhaan. Maxaa suurageliyey? Qodobkan ayaa asal u ah iyo qodobo kaloo aan soo wato. Kan waa main. Qodobkan wuxuu oranaya, u fiirso, qodobkan wuxuu leeyahay xaqiiqdii waxaad ka samayn kartaa kambanigan lacag gaadhaysa $2,047.5. Waa $2,047.5 per month ayaad bishii ka samayn kartaa. Waa bil walba ayaad ka samayn kartaa lacagtaas. Shardi baa daba yaalla, waan sheegaya: without ever enrolling a single person, adigoon markaa qofnaba aan diiwaan gelin. Yani waxay ku leeyihiin kambanigan waxyaabaha soo jiidashada waxa weeye marketing samee oo customer noo keen oo dad soo diiwaan geli khasabba maaha. Adoon cidba keenin ayaad lacagtaas samayn karaysaa oo aad ka faa'idi kartaa kambanigan. Sidee bay hawshaasi ku dhici kartaa? Waa maskaxda kusoo dhacaysa. Caawa waa isqorayaaye, labadaa kun goormaan helaya? Jawaabtu waxa weeye, markaa caawa isqortid, bishan miyaad helaysaa? Jawaabtu waa maya. Lacagtan waxaa leedahaa sideedaba noocan loo yaqaano oo kambanigu u yaqaanaa ula baxay waxa la yahdaa matrix. Waa arki doonaa, si gaara u sharxi doonaa. Matrix ayuu la baxay. Matrix wuxuu qofka u bilaabmaa sidiisaba markay u dhammaato 2 bilood. Meel ku qoro: 2 bilood markay qofka u dhammaato ayuu matrix sidiisaba qofka in wax u soo dhacaan ay bilaabmaan. Waa hagaag. Waxaa is weydiinaysaa hadda maskaxda kusoo dhacaysa: 2 bilood markay ii dhammaato $2,000 ma helaya aan caawaba isqoray? Jawaabta waxaan ku leeyahay waa maya. Kambanigu matrixka wuxuu u sameeyey qaab ah.
Tusaale ahaan, account ayaad adigu leedahay maanta caawa aad furatay. Accountkaagaas wuxuu leeyahay bidix iyo midig ayuu leeyahay, bidix iyo midig ayuu leeyahay, godad ayuu leeyahay. Maxaa dhacaya markaa? Adigoon marka qofba aanan diiwaan gelin kambaniga, markaad hadda tusaale ahaan aad isqortay adigu, haddaad tiraa anigu waxaa lagaa rabaa keli $10 waa bixinaya ama sanadkan la baxayaaba, wax shaqaba marketing kambaniga u samayn maayo. Okay, iska daawo oo keliya akoonkaaga daawo. Maalin kastoo Jimcaha kambanigu dadka isqoraya ee isdiiwaan gelinaya, adduunka dhan isqoraya, ayuu wuxuu u qaybiyaa dadka siiya, xubnaha ayuu u qaybiyaa. Marka waxaa qaybinaya waa systemka kambaniga ayaa qaybinaya oo dadka u qaybinaya. Seebuu ugu qaybinaya? Tusaalahaan, adiga waxaa kaa sarreeya, kasoo qaad aniga, kasoo qaad Maxamed Jaamac baan ahay, waxaan baahay leader baan ahay. Kasoo qaad qof baan diiwaan geliyey, kasoo qaad Cali la yidhahdo, halkaasuu ii fadhiistay, anaaba qoray oo qofkii koobaad. Qof fiirso, qof labaad ayaan qoray. Qofkaa labaad waxaa la yidhahdaa, kasoo qaad, Xasan oo kale, anaa diiwaan geliyey. Labada qof markaan qoray, kambanigu wuxuu automatic u kala dhigayaa labadeeda garab, bidix iyo midig ayuu kambanigu geynaya si automatic ah. Markuu labadeeda garab geeyo, aniga waxaa Jaamaca luqaadaan leader aan ahay, laga yaabo Facebookgayga ama YouTubekayga inay kumanaan qof ku xidhan yihiin, linkigayga inuu YouTubeka yaalaa dhici karta oo YouTubeka laga soo qaato. Qof baaba YouTubeka hadda linkigayga iska diiwaan geliyay right now. Markuu qofka iska diiwaan geliyey, automatic kambanigu wuxuu samaynaya marka Jimcaha la gaaro, maanta is qoray, Jimcaha soo socda marka la gaadho, labadii qof Cali iyo Xasan kii aan qoray mid ka mid ah isagoo nagala tashan ayuu automatic qofkii u siinaya. Laga yaaba Cali inuu yidhaa qofba keeni maayo, Cali ba automatic qofkii u siinaya. Qofkaas Cali buu siiyey. Okay, Cali qofkan ma keensan, yaa keenay? Maxaa Jaamacana keenay. Cali markuu qofkan la siiyo, Cali muxuu keenay? Cali markay 2 bilood markay u dhammaato, waxaa u bilaamanaya qofkan commissionkiisa. Chatka igu soo qor, qofku bishii muxuu bixinayaa baan ku yidhi oo meheradan ku haysanayaa. Chatka igu soo qor. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Haddaad muuqaalka YouTube ka daawanaysidna waad fahansan tahay. Kuwa ardada iisoo qoraya waa $10. Okay, $10-kan ee ninkan odayga ah, ka soo qaad qofkan inuu yahay, inay gabar tahay, Caysho tahay, ka soo qaad, waa tusaale. Caysho Cali baa la soma. 2 bilood markay dhammaato kadib, commissionkii Caayisho $10-kii markay bixiso, $10-kii 0.25 ka mid ah, 25 senti ka mid ah, waxay u dhacaysaa Cali ayaa automatic u qaadanaya. Cali ayaa qaadanaya. 0.25 kalena waxaa qaadan doona Maxamed Jaamac ayaa qaadanaya. $10-ka ee kambanigan uu qaadanayo uu yidhi waxa weeye accountkaygaad ku haysanaysaa, wuxuu ku quudinayaa oo ku dhiirigelinayaa dadkii kambanigan iska diiwaangeliyey ee members ka noqda ayuu ku quudinaya. Marka haddii ka soo qaad kambanigu, marka haddaan dad badan aan qoro, labadan qof haddaysan waxba qorinba, kambanigu isagaa isu dheelitiray oo qaybinaya, kanuu haddana siin, kanuu siin, kanuu siin, kanuu siin, saas uu qaybinaya. Haddii aniga leader iga sarreeyo oo kale, for example leaderka iga sarreeya uu shaqaynayo oo kale, isagana lugtiisii lug baan kaga jira, lugtiisii labaad uu leeyahay, lug dadka uu kaasi qorayana qaarna lugtana loogu tuuraya, qaarna halkana lagu soo tuuraya. Marka ma ila fahantay meesha ay ka imaanayso $2,047 meesha ka imaanayso? Humaag makuu baxay? Humaag jawaabta isoo qor. Wax uun makuu baxeen? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiiyey ee ah xaggee bay lacagtan aniga iga soo gelaysa iyo goormaan lacagtan helaya. Waaya, waan sii faahfaahinaya weliba qodobkaas caawa. Xisadda waxaan usoo qaatayba waa inaan qodobkaas si fiican u dul istaago ayaan caawa Zoomka usoo qaatay. Waan sii dhexgelaya, u soco, ila soco. Okay, waxaad is weydiinaysaa haddaba 0.25, maskaxda waxaa kusoo dhacaya goormay noqon kartaa $2,000? See bay ku noqonaysaa? Marka halkaa waad ila fahantay, markaa is qortid bil kadib inaysan 2,000 bilaamanayn, 2 bilood kadib inaysan bilaamanayn, laakiin inay ku xidhan tahay kambanigu dadka leaderadan waxay qorayaan oo kuu soo daadinayo si roob korka keenayo, tirada inta ay kuu soconayso, yani tirada aad haysatid. Oo markii 2 bilood kadib kuu dhammaato, kambanigu wuxuu kaa siinayaa inta qof ee ku hoos yaalla ayuu wuxuu kugu dhufanayaa 0.25. Chatka haddaba waxaad igu soo qortaa, haddii kambanigu 100 qof uu hoos dhigo, imise ayaan helayaa bisha markay 2 bilood maxaan helayaa? Bal chatka igu soo qor, calculator u qaado, 0.25 igu dhufo. Maasha Allah, Liibaan baa igu soo qoray $25. Yes. Zakariya soo qor 25, Doctor Axmed $25. Yes. Marka 2 bilood kadib maxaa ku bilaamanaya? Haddii 100 qof ku hoos yaalaan, waxaa ku bilaamanaya $25 ayaa ku bilaamanaysa.
Marka waxay ku xiran tahay marka hadba inta ku hoos taalla ayuu kambaniga kugu dhufanayaa. Marka jawaan ha soo talan oo horan 2 bilood ka hor baan isqoray, 3 bilood baan isqoray, lacagti maxay igu soo dhex horane? Waxaad eegaysaa inta qof ee ku hoos taalla. Meesha laga eegana xisadda caawa waan kugu daraya, insha Allah. Wahaag haddaba, okay, waxaa isweydiinaysaa haddaba 2000 goormay gaadhaysaa? 2000 waxay gaadhaysaa kambanigu shardigan uu ku yidhi $2,047 ayaan ku siinaya. Waa limitka ugu badan ee ugu talagalay inuu siiyo qofka aan marketing samayn, aan yidhaahda anu kambaniga $10 baan bil walba iska bixinaya. Limitka ugu badan ee ugu talagalay kambanigu inuu siiyo waa intaas oo ah 12 level inuu ka siiyo. Oo maxaa laga wada 12 level? Waan ku tusaya. Aniga markaan ka ahay, labada qof ee hoos yaallay waa levelkii koowaad ayay noqonayaan L1. Labadan qofkan sii hoos yallaana waxay noqon doonaan levelkii labaad ayay noqonayaan, levelkii labaad ayay noqonayaan. Labada kan sii hoos yallaana waxay noqonayaan levelkii saddexaad. Marka leveladu 12 level markay kuu buuxsamaan ayay lacagtu intaa gaarta. Haddii tiimkaa kasii bataan 12 level oo 13 level, 14 ay ku gaarhaan, adigu maadaama aad tahay unrank, qof aan darajo gaadhin oo marketing aan ka shaqaysan aad tahay, 12-ka level bay kaaga istaagaysaa. 2000 ee dollar ayaadna si joogta u qaadanaysaa. Mar kale, haddii humaag uu kuu baxay, 77 isoo qor, insha Allah. Waan hubaa 100% maadan fahmin, waayo waxaa laga yaabaa markii kugu horreysa inay tahay, laakiin haddaad muuqaalka hadhow ku celceshatid, waxaan rajaynaya inaad si fiican u fahmi doontid ama aad xiisadaha dambe soo gashid, insha Allah. Wahagaag, okay. Haddaba waxaa isweydiin leh, xaggee kale oo kambanigu waxa iga siinaya? Kambanigu wuxuu kaa siinaya, ka soo qaad anigii waa ikan, Maxamed Jaamac baan ahay, for example. Halkan waxaa inoo yaallay Cali iyo Xasan, tusaale ahaan, waa example. Cali kambanigu wuxuu sii siiyey Caaisha anuu aan keenay ayuu sii siiyey. Ka soo qaad adiga waxaad ahayd Cali ayaad ahayd, waxaad tiri anuu ma shaqaynay, halkaasaad fadhidaa, marketing kambaniga u samayn maayo, ishaasaan ka daawanayaa baa tiri. Okay, good, waa wax fiican, daawo. Gabadhii Caaisha ahayd, example, tusaale ahaan, gabadhaas waxay noqotay big leader. Waan shaqaysanayaa bay tiri. Halkan qof bay keentay, way qoratay. Qof kale keensatay, way qoratay. Qof kale keensatay, way qoratay. Gabadhaas way shaqaystay. Dhammaantood dadkaas oo dhan, jawaabta iga jawaab: ma lagu siinaya mise lagu siin maayo? Ha ama maya, mid isoo qor fahamkaaga. Ha ama maya, mid isoo qor fahamkaaga. Jawaabtu waa ha. Sababto waa maxay? Aday kaa farcameen Caaisha. Kambanigu ku oran maayo, "Caliyow, Caaisha adu maadan keenin, Caaisha maxaa Jaamac baa keenay." Kambanigu ku oran maayo. Saa darteed Caaisha waxay keentay waxba lagaa siin lagu oran maayo, kambanigu wuu ku siinaya. Marka Caaisha lugaheeda koowaad level 1 waa lagaa siin. Caaisha level 1 ku ahayd, level 2 waa lagaa siin, level 3 waa lagaa siin, saasay ku soconaysaa. Saa darteed marka waxaa dhacaysa maxay? Adigoon kambaniga hal qofba keenin in kambanigu uu ku siiyo dad fara badan uu kambanigu ku siiyo, dabeedna 12-ka level ay kuu buuxsamaan. Mar kale, haddaad ifahantay, 33 isqor, insha Allah, haddii wax kuu baxeen. Waxaan ka hadlaya weli mawduuca ah qofka yidhahda anuu marketing ba samayn maayo, cidba keeni maayo. Intaan mawduucan ka gudbin, laba example oo yarar baan ku siinaya. Waxaan ku tusayaa accountkan hadda yarto, for example, meesha laga eego horta haddaad member tahayna halkaasaa laga, haddaad cusub tahay caawa is qoraysidna halkaa unbaad ka eegaysaa. My team baad ku dhufanaysaa. Teamkayga ayaan eegaynaa, practical baan ku raacinaya, insha Allah. My team markaan ku dhufto, u fiirso hadda accountkan oo kale si fudud baan ku tusaya. Haddaan hoos u dhaqaaqo, lugihii aan ka sheekeynaya, haddaa aragtay 77 isoo qor. Hadda waa kan accountkayga tusaale ahaan, labada qof ee aan qoray u horreeyay waa kuwaas, network waa kaas, labadan labada kusii xidhan waa kuwaas, goodku saasay u buuxaan waa kuwaa. Accountkan marka waa account xagga sarara roob ka helaya, wax kusoo daadanayeen, isaguna shaqaynayey, leaderadan ay shaqaynayeen, saasuu ku socda, saasuu ku socda. Waad ujeedaa mafili accountkan. Haddaan hadda lugahan sii furo, hadda godadka god aan qof soo gelin baad arkataa. Waa godkee? Yaa isoo qoraya? Godkaas yuu hoos yaallaa? Indhaha ku muuqanayaan godkaas? Ma arki karaysa? Haddaan soo dhaweeyo, god baad arkaysaa aan qof hoos oolin. Chatka igu soo qor haddaad fagax tahay. Yes, waa la soo qoray. Xasan mo halkan weeye godkan. Ninkan odaga ah halkan waxba ma hoos yaallaan. Yes, laakiin halkan qof baa yaalla, soo ma jeed? That means accountkan marka halkan lugtani waa tagtay, halkan waa banaanta. Marka waa leveliski weeyaan. Kan hadda waa kan, waad ujeedaa, lugaha way buuxaan. Haddaan hadda sii furo marka lugahan, haddaan raba inaan sii ogaado, ninkan odaga waa arkay. Aan iraahdo, for example, accountkan ay ku qoran tahay, kasoo qaad Xamdi ku qoran tahay kole, aan click siiyo, isna godadkiisa qaybaha waa buuxaan, waad ujeedaa. Halkanna waa buuxdaa, laakiin halkan ayaa ka mara. Waa accountkii Xasan hoostiisii, godkana eber, soo ma jeedid? Marka godka waa kuwaas. Marka shirkadda ayaa jimcaha qaybisa, soo buuxinaysa, jimcaha ayay qaybisaa. Haddaan kan sii riixo, ninka odayga lugtiisan waa buuxdaa, waa taas, waa lagu jiraa, soo ma jeedid? Isaga marka la soo geliyay, halkan ayaa kasii bannaan. Humaagaasi makuu baxay? Mar kale 44 c haddii wax kuu baxeen. Yani godadku waa kuwaas.
Meelay ka dhowda haddaan ku tusana, isla halkan aan joogay, halkan ay ku qoran tahay matrix list view ayaan click siinaya. Waxaan eegaya accountkan leveladiisa waxa ku jira. Accountkan haddaan eegno levelskiisa, levels haddaan eegno, level 1 ma buuxa? Haya maya iisoo qor. Level 1 laba qof keliya ma ku jira? Haya maya iisoo qor. Haya maya midun iisoo qor. Yes, waa buuxa. Level 2 ma buuxa? Jawaabtaysi ha ama maya. Level 2 na waa buuxaa. Waaya, level 3 ma buuxa? Ha iyo maya. Level 3 ma buuxaa? Waxaa igu soo horqoray maya ninka la Liibaan, maasha Allah, iyo Zakariya Guulays, kuwaasaa saxay. Sababtoo maxay? Level 2 imisa laga rabay? Tirada sheeg laga rabay imisheg. Levelka waxaan leeyahay level 3 imisa laga rabay? Sideed ayaa laga rabay. Thank you. Marka qof baa ka dhiman, waa godkii bannaanaa. Soo lama xasuusto hadeerto ninka odagaa bannaan ka muuqanaya, godkii hoos bannaa cidlaa, soo maan arkin? Godkaas qof baa ka dhiman, soo ma jeedid? Waka halkaasuu qabyada ka bilaabmay. Level 4 waxaa ku jira 14 qof, waxbaa ka maqan, numberkii loogu talagalay kuma jiro. That means marka waxa weeye godadka marka shirkadda ayaa systemka ayaa buuxin, waxa adigu buuxin karta maaha, systemka ayaa buuxinaya, ayaa dhigdhigaya. Laakiin waa kuwaas akoonkan ilaa iyo levelka 14aad. Akoonkan waa akoon platinum ah, waa akoonkaygi weeyaan. Level 12aad u dhammaaday, waxaa usii furan levelka 13aad, waa buuxaa, yani dad badan baa ku jira. Levelka 14aad dad baan ku jira. Levelka 15aad akoonkani ma haysto. Waa kutusaya matrixka. Waa sababtoo maxay? Markuu diamond noqdo ayaa akoonka loo furaya levelka 15aad. Haddana ma haysto level 15aad. Dad way jiraan oo qoran, kambanigu iisoo qori maayo, akoonkan usoo qori maayo. Sababtoo waa maxay? Intii loogu talagalay leveladii ayaad joogtaa. Godadkaagan saaxib soo buuxso, ama adigu keenso ama dad tiimkaagan ha buuxiyaan ama shirkadda iska soo kor ha ka soo buuxiso. War meela socotaa mise waad iga hadhe? Meela socotaa? Meela socotaa mise waad iga hadhe? Waxaan rabaa qofka suxsida ku jira muuqaalkan inuu concept fiican ka qaato, hadhowna uu dib ugu ceeshto tiimkiisa, markaa uu dhisto oo markaa shaqo tago, insha Allah. Waaye ka intaan kaga tago, waxaan rabaa inaan ku tuso oon kula wadaago, hadday ii suura gasho daqiiqad igu jiro, insha Allah, account kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Account kale ayaan rabaa inaan kula wadaago, ku tuso. For example, screenka mar labaad ku share garayo. U fiirsa accountkan. Accountkan isagana xaggee ka eegaya markaan rabo inaan teamkiisa eego? Accountkan waxaa iskale Doctor Axmed Cabdirasaaq oo jooga Gaalkacyo, maasha Allah. Chatka ku soo qora doctorka iskale accountkan. Xaggee ka eegayaa? My team, sax. Aan accountkan eegno. Accountkan my team intaan aadin, accountkani waxaan tusaalaha ku siinayaa. Accountkani matrix keliya weeyaan, hal qof ma uusan qorin accountkani, one person ma qorin. Doctorka account labaad ayuu leeyahay oo leaderka uu ku shaqaysto oo marketana ugu shaqaysto. Accountka hal qof isagoo kuma uusan qorin. Caddaynta waan kutusaya. Waxaa laga eegtaa hawshaas my earningka ayaa laga eegaa. Haddii accountka cid uu qoro, kadibna waxaa lagu dhataa fee rank. Halkan ayaa laga eegaa. Halkan wax yaalla miyaad ujeedaa? Jawaabtiisi wax qof miyaa yaalla halkan? Waa zero, soma? Si uu akoonkani u noqdo bronze, u noqdo darajada kood u gaadho, laba qof baa laga rabay, labadii ma uusan qorin, soo ma jeed? Yani wax uu qoray ma jirto, wax uu qoray ma jirto. Haddaad member tahay, waxaan filayaa waad garanaysaa, halkana dadkii ugu qoraa ayaa imaanaya. Okay, akoonkan cidna ma qorin. My team baan tegayaa, isagana halkaan isla eegaynaa goodkiisa. Akoonkan ma buuxaa mise ma buuxo? Yani isagana maxaa maqan? Ninka odaga ayaa waxaa ka maqan, soo ma jeedid? Laakiin godadka kale waa lagu jira, sooma? Waxa dad baa ugu jira, hal qof akoonkani ma uusan qorin. Aniga ku tusay. Ma waxaas yaa siiyey? Kambaniga ayaa siiyey matrix kambaniga. Dad badan waxay leeyihin khiyaali ba, aniga waxba ima siin, hebelow kale ma siin. Kambani waxaan system ba wax qaybinaya. Marka waa inaad samirtaa, sanadka bixi, akoonkaaga daawo matrixkiisa. Akoonkan aan eegno. Kambaniga hal qof ma qorin, one person isagu ma diiwaan gelin. Screenshot ka qaado. Levelkii koowaad ma buuxaa iyo maya? Si jawaabtiisi ha. Levelkii labaad ma buuxaa? Ha iyo maya. Levelkii saddexaad labaa ka dhiman, lix buu maraya, soo ma jeed? Su-aal aan ku weydiiyo: levelka lixaad si labadaas ay u soo gasho, yaa ku ridi karaya oo buuxin karaad u malaynaysaa? Labadaas xaggee ka imaan kartaa? Jawaabtiisi gacanta fudud haddaa fahantay. Levelkee haddii wax lagu soo rido ayaa labadan imaanaysaa? Levelkee? Maxamed Nasri oo Booso jooga, guulayso, maasha Allah. Zakariya, liidharo fagaxaa soo baxay, maasha Allah. Haddii levelka labaad uu cid qoro, diiwaan geliyo, automatic levelka saddexaad waa buuxsamaya. Sidoo kale levelka koowaad hadduu cid qoro, ilaa laba god ku jiraan, levelka afraadi waa buuxaaye, levelka saddexaad ay wixii uu qoro ay usoo boodayaan. Warkaas macadiya mise macadda?
Level walba waxa buuxin kara waa maxay? Leaderada ka sarreeya ilaa iyo shirkadda kasoo bilow, inta leader isku xiga, boqolaal kumanaan baa isku xiga hadda ay marayaan. Waxa boqolaalka isku xiga ayaa buuxin kara levelada buuxin kara. Marka adiga maxaa lagaa rabaa marka? In aad haddaad optionkan qaadanaysid inaad samirtid, adkaysatid, sanadka iska bixisid, iska sugtid. System baa wax qaybinaya, qofna wax ma qaybinayo. Saas ugu tuurtuuraya, jimcaha ayuuna qaybiyaa, waana nasiibkaa iyo waxa uu ku siinayo insha Allah. Waxaa dhici karta inuu laba qof bidix bidix kugu rido oo leadera waaweyn ah oo ay dhaqaaqaanba, adu shaqa damba aadan qabanba insha Allah. Intaas haddaan kaga tago, ii sheeg haddaba casharkii sharaxaadiisaan ugu noqdo, halkee kala soo baxaya casharkii? Click halkee siiya? Muuqaalka haddaa ila socotay, halkee kala soo baxa casharkii saan sharaxaaddii usii wado? Ii sheeg, akoonkayga xaggee kala soo baxaya? Yes, waa la soo qoray, maasha Allah. Hoos baan u daadegayaa, homekan aan isaga dhufto, dabeedna menuga halkan yaalla ayaan dhaqaaqayaa, u dhadhacay. Kambanigan wax walba way fududeeyeen, wax walba way fududeeyeen. Halkan xitaa waxaa ku jira su'aalo iyo jawaabo keliya. Su'aalaha u badan dadka isweydiiyaan jawaabahooda FAQ gaas ayay ku jiraan oo aad ka geli kartaa. FAQ ayaa leedaha ama FAQ, frequently asked questions ayaad ka heli karaysaa. Okay, halkan pay planka ayaan click siinaya haddaba. Okay, qodobkaas ma ka gudba haddaba? U codaya, ma ka gudbaa? Ma la fahmay qodobkaas? Qodobkaas ma la fahmay oo macad yahay? Clear maya? Waadax maya qodobkaas? Waa qodobka ugu weyn ee kambanigani dadka 300,000 ee qof ay isu qorayaan. Dad badan baa intay lacagta bixiyaan bay danahooda raacayaan oo anagu market samayn mayne, wixii Ilaahay naga siiyo ayaan eegana, yaa Rasaaq yaa Fatax. Qodobkaasi waa ku daayay, waa kaas waaya. Qodobka waxaa aad u xiseeya dadka aan marketingka aqoon ama marketingka aan samayn karin ama mashquulka ah ama kambaniye kale ku jira ayaa qodobka xiseeya. Waaya, aan ka tago. Walaalaha aan si wacan u fahmin muuqaalka, insha Allah dib u daawada, YouTube-kan soo dhigi doonaa, qolalkana waa soo dhigi doonaa insha Allah, ku celcesho haddii lahaydmo. Waaya, aanimaado kambanigan wuxuu yidhi lix qaab ayaa qofku lacag uu ku shaqaysan karaya. Qodobkii uu doono ayuu dooran karaya, lixda qaab kii uu doono dooran karaya. Qofka kambanigan waa xor, lagu khasbi maayo inuu lixdaba ka shaqeeyo. Just adigu mid un dooro. Kii hadda aan sharaxayay magaciisa isoo qor, muxuu ahaa? Chatka igu soo qor. Waxaan ku weydiinaya su'aalaha waa inaad xifdisid oo walaalaha kale ay xifdiyaan. Wuxuu ahaa matrix ayuu ahaa. Yes, 60 qodob ayuu ka mid yahay, waana qodobka labaad. Kan koowaad aan ka boodo, waa qodobka labaad, waa kaas, waa qodobkaas weeyaan. Maxaa leedaha matrix? Lixda qodob buu ka mid yahay. Okay, haddii kambaniga markaa aad tahay kuwa wanka hoosoo noqonayaa unrank, bilaa darajo haddaad tahay kambaniga oo cid baa tiraa marketing samayn maayo, waa kuwa leveladii aan kuu sheegayey. Leveladii aan kuu sheegayey waa kuwa hoos yaalla, 12 level. Level one-ka muxuu ka helayaa? 2.5% ayuu helayaa. Maxaa loogu wadaa? Yani 2.5, 10-ka dollar qof membershipka kambaniga uu feega uu siinayo ayaa waxaa lagaa siinayaa 2.5% oo u dhiganta dollar ahaan ii sheeg. Yes, fagax, $0.25 ama 25 cent. $1 marka afar loo qayb meel kamid a ayaa halkii qof lagaa siinaya. Level koowaad laba qof baa gelaya, intaas labada qof 0.25 lagaa siinaya. Levelka labaad maxaa gelayay? Chatka igu soo qor. Afar qof 0.25 ayaa lagaa siinaya afartoodaba. Levelka saddexaad maxaa ku geliyey? 0.25, sideed qof baa gelayay, ku dhufso. Levelka afraad muxuu noqonayaa? 16 qof, laba un ku dhufo. Levelka shanaad muxuu noqonayaa? Laba ku dhufo, wuxuu noqonayaa 32. Levelka lixaad muxuu noqonayaa? Laba ku dhufo, wuxuu noqonayaa 64. Levelka toddobaad muxuu noqonayaa? Laba ku dhufo, 128 qof tima buu noqonayaa. Saa ku soco. Yani waa levelkaas. Marka waa qofka aan wax darajaa gaadhin, waa matrix qaabkaas ay qofku shaqaysanaya. Kambaniguna wuxuu u diyaariyey inuu ka sameeyo 12-ka level waa inay kutusi ayuu u diyaariyey. Totalka lacagta ugu talagalayna waa taas. Haddii level 13aad la gaadho, isaga uma taalo, qofka intaas ku leeyahay. Waa hagaag. Waay, lacagan kale maxay yihiin? Haddii uu yidhahdo qofku waan shaqo tegaya, waan shaqaysanaya, oo aniga ku lahaa darajooyinka kambanigan right now sida yani abaalmarinta lagu bixinaya cad waa ilaa diamond waan hadda ku sheegay. Haddaad tirahdo waan shaqaysanaya, bronze waan rabaa inaan noqdo hogaamiye, leader. Mid kale, qofka darajooyin gaadhaya waa click weeyaan. Qofka marketer hore uga soo shaqeeyey kambanigani wuxuu u fahmayaa si fudud, easy, markiiba uu taaban karaya halka ugu sarreysa, diamond buu aadi karaya. Waa ta aniga ii suuragelisay bile bar inaan ku imaado, platinum kusoo istaago. Marka aad buu fududin. Marka kole tababaro gaaraan qabanaa aan qofka aan u sharaxno qaab loo dhisa networka ayaa jira. Xiisad gaaraan kaga hadli doonaa ama tababarada habeenimada tababarada insha Allah soo gala. Qofka bronze hadduu noqdo ama silver ama gold ama platinum, levelada ayaa loo furayaa, waana kuwan. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, aan dul istaago levelka koowaad, maxaan nidhi?
Waxay ahayd 2047.75. Haddaad noqotid darajo loo yaqaano bronze-iga, waxaad ku xisaabtamaysaa levelka 13aad baa lagu furay, waxaad ku xisaabtamaysaa 4097.5. Levelka ku xiga bronze-ga waxaa ku xiga silverka. Silver haddaad noqotid, isla lacagtaas ayaad ku xisaabtamaysaa oo ilaa iyo 13 level ayaa lagu ogolyahay. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye, maxaa qofka bronze-iga noqday iyo qofka silverka noqday ay isku 4000 ugu xisaabtamayaan iyo 95, oo limitka companygu intaas uu leeyahay ma dhaafi kartid? Sababtu waa maxay? Ii sheeg, maxay ka midaysan yihin labadaas ka siman yihiin? Haddaa fahanta casharka, maxay labadaas ka midaysan yihin? Waxay ka midaysan yihin, maasha Allah, Maxamed Nasri, guulayso. Waxay ka midaysan yihiin levelka, yes, oo levelka 13aad ayaa labadaba companygu wuxuu yidhi xuquuq intaasaan ogolaa, intaasaan ku ogolaa labadaba. Waaya, darajada ku xigta haddaad soo gaadhid goldiga, waxaa lagu furayaa levelka 14aad. Platinumkana waxaa lagu furayaa levelka 14aad. Aniga accountkayga ku tusayey 14 level aniga hayay platinum. Aniga goldigu xaggaas marka laga hadlayo matrix isku in baa noo ballaqaan, oo haddii godadkaas ay buuxsamaan waxaan ku xisaabtamaynaa 8191. Su-aalaan ku weydiiyo, godadkaasi goormay buuxsamayaan? Bisha labaad ma 6 bilood kadib? Maxay buuxsamayaan? Yaa ii sheegi karaya? Maxaa haddaad fahantay cashirka qaybta hore la socotay, goormay buuxsamayaan? Allah knows. Maasha Allah, Maxamed Nasri Boosaaso, Fahmi Yaasiin Diridhaba, maasha Allah, guuleysta. Yuusuf Axmed lama garan karo. Yes, Allahu aclam, Ilahay baa garan. Halkaa ku joog. Yani ma odhan kartid xilligaasi buuxsamaysa. Kambanigani hadduu saa ugu shaqaynayo, xawaaraha ku socdo, waxaan rajaynaynaa inuu muddo kooban ku buuxsamo. Yaa buuxin kara? Halkan ka buuxin kara saddex qolo. Adigu inaad marketing samayso ma kuu buuxinaysaa, ha iyo maya? Oo linkigaaga aad direct dadka isugu qortid ma ku buuxsamaysaa? Jawaabtu waa ha. Sidoo kale yaa ku buuxin kara? Teamka aad keentay hadday shaqeeyaanna waa kuu buuxsamaysaa. Yaa kaloo kuu buuxin kara? Leaderada kaa sarreeya kambanigu wuxuu kaaga soo qaado, kugu soo daadiyo, ku siinayana way ku buuxsamaysaa. Waa inaad saa u fahantaa, laakiin waa inaad samir leedahay, adkaysataan bil iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, aadan ordinay, aad accountkaaga $10-ka aad iska bixisaa, meel aad saartaa. Waaya, darajada diamondka haddii la taabto 16,000 wey. Sababtu waa maxay 16,000 ay u noqotay? Maxaa soo kordhay? Yaa ifahmay oo sheegi karaya? Sababtu waa maxay? Levelkii 15aad ayaa qofkan loo furay. Yes, ayaa loogu furaya. Waad fahantay sooma? Wax iska fududba, easy. Oo level walba maxaa hadda isku bedelayaan kuwani? 4000 muxuu noqon? 2047. Levelkan tiradii memberkaad haysatay laba un ku dhufo, 4000 bay noqonaysaa. 4000 laba ku dhufo, 8000 bay noqonaysaa. Ee 190 laba ku dhufo, 6000 bay noqonaysaa. Halkaas marka numberka ugu badani matrixku ee kambaniga qaybta uu ku talagalay waa halkaas. Intaasoo level ayuu ku talagalay inuu wax kaa siiyo. Qodobka siduu cad yahay 7 7 soqon waa qodobka uu kambanigan uu rabo inuu suuqa ku qabsado. Kambaniyo badan oo xaaladda kaga saaray, dunida dhan ay ugu soo joogtay, waa taas weeyaan. Oo $10-ka ee qofka membershipka uu leeyahay kirada iska bixi saaxib, account-kaagan platformka kuu shaqayn maayo, ayuu hanii'an laka intaasoo qof wax ka siinaya, isagaa qaybinaya, wax siinaya, wax bixinaya. Qodobkaas macadi. Adiga qofkan aad qortay iyo qofkan la keenay adiga waxba kaama gelin, shirkaddu iyadaa ku siinaysa tobankan systemkeeda. Qofku hadduu member ka noqonayo ay accountkan inuu platformkan u shaqeeyo oo lixda qodob qof ka faa'iidaysto, si uu ku tobankaa bixi bay yidhahdeen membershipka. Tobankaasi waxay yidhahdeen si aad ummad badan aan u helno oo dawooyinka iyaga loo iibsado, marketing aan ugu helno, waxaanu bixinaynaa 15 level baan diamondka siinayna. Haddaad unrankitaa 12 level baan kaa siinayna. Yani maxay qiiminayaan? 0.25 mid bay siinayaan, mid kale 0.25, mid kale bay bixinayaan. Waxaa laga yaabaa iyaga $2 ama $3 wax lamida inay u saaraan baa dhici karta. Marka kambanigan xaalkiisa waxaa la yidhahdaa waa win to win. Maxaa laga wadaa win to win? Adiguna guulayso, he, aniguna aan guulaysto. Kambanigan wax kambaniya badan laga waayey ayuu la yimi. Taas way ta keentay in lagu soo jabo. Qof kastoo marketer oo maqla haddar muuqaalka igu share garay, markuu dhammaado qof kastoo maqlaay isagoon cidna waraysan buu soo geliyaa. Anaa ku yidhi, taa ku yidhi. Waaya, qodobkaasi waa laysla fahmay. Qodobkan ayuu anfacaya markaa matrixku qoladan hore ayuu target u yahay, oo ah qofkii leh anugu cidna keeni maayo, marketing samayn maayo, waa mahadsan tahay baa layidhi, ha samayn. Iyo kaloo anfacaya qofkii yidhahda anigu dawana idii iibin maayo, waqtiaan dawo ku iibiyo ma adeer maba hayaba. Qodobkaasna qofkani wuu anfacaya. Dawana ha iibin, customer marketing ha noo samayn, cidna ha noo raadin, membershipka platformka inuu kuu shaqeeyo dhiigiisa un bixi. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Okay, haddaad marketing sii samaysidna oo darajooyin gaadhidna, qodobadan way kusii wada anfacayaan. Waaya, aan u soo noqdo qodobkii koowaad ee kambaniga lacagta looga samayn karayay, number one. Qodobkan isagu wuxuu aad u anfacaya oo soo jiidasho leeyahay dadka marketerska ah.
Dadka suuqgeynta leh, dadka shacabka badan ay ku xidhan yihin. Soo ma jiraan dad shacab badan ay ku xidhan yihin oo caawa hadday wax sheegaan lagu soo yaacayo? Soo ma jiraan? Dadkaasu qodobkan aad u anfacaya. Qodobkan waxaa leedahay gebiisa waa biyacbaal. Biyacbaal soo la garan maayo ama qorax joog. Waa weekly fast start commission. Wixii aad shaqaysatid wiigaa, maalinka Khamiista ayay kuu soo dhacaysa. Just waa iska biyacbaal baa leedahay. Okay, oo marka lacagta maxay ka imanaysa kani? Kan waxa weeyaan qof kasta imisuu isku diiwaan gelin karaa? $50 soo ma ahayn? 49.95 qof isku diiwaan gelin karaa $50. Okay, $50-ka companygan wuxuu yidhi, haddii qof baa adii keentay saaxib isdiiwaan geliyo oo barnaamijka ama matrix ku qancay ama marketing ii samaynaya, wuxuu doon hay sameeya, qof ama dawayga iibsan haddaad ii keentid, $50 adiga waxaan ku siinayaa $25, kala bar baan ku siinaya. Ma haysaa aduu? Ma aragtay adiga xiisadda ku jira caawa ama YouTube-ka muuqaal ka daawanaya company kala bar bixinaya? Ma aragtay oo international ah oo Maraykanka laga leeyahay oo xafiisyadiisa soo bandhigay oo dawadiisa hadda haddaad ka dalbatid ku keenaya? Ila dawooyinka waa tiimkiina waa dalbadeen, waa loo keenaya. Ma aragta oo kala barhku u ogol memberka aad u keentid, memberkaasi ama dawaha ka iibsado ama marketing ha u sameeyo ama matrix keliya ha ku xisaabtamo, adiga kala barh buu meel kuu saaray? Chatka igu soo qor. Xaalkan oo kale maxaa leedaha? Xaaladdan oo kale maxaa leedaha? Ya adiguna guulayso, aniguna aan guulaystaa leedaha. Waa win to win baa leedahay. Xaaladdan marka kala badh bahasha inoo kala badh baa lagu yiri. Hadda ogow, softwareka adigu ma lihid, websitekan dad baa sameeyey, gacanta ku haya, serveraa loo kareeyey, malaayiin lacag ku baxaysa, programmers baa ku shaqaynaya, samaynaya, cilad saaraya, kala sii daynaya, networkan dhisaya, isku xidhxidhaya. Waxaas aad wax kaama gelin. La 25 baan kharashkeega ku xalinaynaaye, aduu 25 iska qaadaa lagu yiri. Okay, marka taasi marka waa direct, waa qofkii adigu aad keentid ee linkigaaga aad toos siisid weeyaan. Waa unranki markaad tahay ama linkigaaga xitaa darajo gaar haddaad doonto, qof kasta aduu linkigaaga aad siisid 50% kala bar bay ku ogolyahay. Waa soo koobiya. Haddaad bronze tahayna 50% waa lagu ogol yahay. Levelka labaad qofkan wuxuu sii keenana 10% ayaa lagu ogol yahay. Markii 10% lagu leeyahay, ha iska soo qaadan. Waxaan rabaa qodob walba inaan caddeeyo. Ha odhan qofkii saaxiibkee baa qof keenaye, muxuu $10 igu soo diri waayey? Ma sax baa $10 inuu kusoo diro? Sax maa. Waan kuu caddaynaya, xalaal iftin baa la cunay. Waxaan u caddaynayaa inaadan $10 ka filan. Halkan ma $10 baa ku qoran mise 10% baa ku qoran? Jawaabtiisi maxaa ku qoran? 10% baa ku qoran, yes. Oo qofkani muxuu bixiyey? $50. $50 10% maxay ka noqonaysaa marka? Chatka igu soo qor. Maasha Allah, Yusuf, Deeq, Manisa, Millionaire, Ramla, Bila, Cusmaan, Cabdirashiid, waa fagax. Waxay ka noqonaysaa $5 ayay ka noqonaysaa, yes. Marka qof kastoo adigu aad toos u qorto, toos kugu xidhan, wixii uu keeno isaga uu toos u keeno, waxaad ka filan kartaa maalinka Khamiista waa maxay? Waa $5 weeyaan. Waa inaad saa ogto. Waayo, haddaad darajada silverka aad gaadhid, qofkaasi koowaad waa 50% baad kaga xisaabtay qofka adigu toos u keentid. Qofkaasi qofku keenana 10% oo $5 ah. Qofkaasi qofkuu sii keenana waa 5%. Oo 5%-tani ma $5 ba? Ha iyo maya, jawaabtiisii. Saaxiibkaygii aan keenay, qofkii keenay, qofkuu sii keenay shan baan ka waayey. Jawaabtu waa maya. Faham qaldanaysu ku dhicin. 5% maxay noqonaysaa? Yaa iisoo qoraya? Levelkaas muxuu noqonaya? $2.5, yes. Marka levelkaas wuxuu keeno iyo kaas wuxuu sii keena waa 5%, waa 2.5 weeyaan, $2.5 weeyaan. Saa ku soco. Marka goldigu ilaa levelka lixaad baa lagu ogol yahay, platinumkana ilaa levelka sideedaad. Aan ku tuso, aan hoos u qaado, aan waxaan kaa tirtiro, ayaa lagu ogol yahay. Ilaa sideed baa lagu ogol yahay, yes. Ilaa sideed wataas baa lagu levelka baa lagu ogol yahay. Levelka sagaalaad iyo tobnaadna waxaa lagu qof loogu talagalay qofka goldiga, waxaan leeyahay diamondka ayaa loogu talagalay oo 1% ayaa loogu talagalay. Marka waxaan haddii tiimkaagu bato, ciiddaa ka badan yahay, waxaa yar yar ha odhan war wuxuu yaraa. Waxaa yar yar malaayiin bay noqonaysaa. Haddii 0.1 la ururiyo, malaayiin dollar bay noqonaysaa. Ogow, ha odhan maanta ma 0.5 baan sugaya. Waxaan xasuustaa nin walaalkay igu yidhi 0.25 intaa waxaa sugayo adeero gacaliyo, maxaa waxaa ii fiican inaan masaajidka hortiisa, buu yidhi, miisaan iska dhigto, dadka aan miisaamo oo ay idhahdo halkaa kurid 1000 shilin loo shilin Kenya money miya, 500 Kenya money ayaa igu yidhi. Ka waxaan irsaaqad maha buu yidhi. Waa aniga walaalkay weeyaan. Inuu xisada caawa daawado waa laga yaabaa marka la arko barnaamijka muu soo gelin. Wuxuu yidhi maxay?
Waa wax yaroo irsaaqad maaha 0.25 iyo waxaa la ururinaya waa maxay buu ku leeyahay. Marka waxaas waa malaayiin. Laakiin markuu arko wiiga Khamiista lacagaha soo dhaca, hadda wuu yaabay, wuxuu leeyahay xaggee ka soo gala, xaggee ka qabstaa buu leeyahay. Dad badanoo markaan bilaabayna barnaamijka yidhi waxaan waa wax yar lahaa, maanta waxay leeyihin xaggee ka soo gala. Qaarkoodna waaba soo galeenoo dee hadday ciyaarta bilaabeenba. Marka waxa weeye lacag yaraan ma laha, sanaatidu hadday ururto malaayiin ayay noqonaysaa. Marka waa inaad ku tala gashaa insha Allah. Waayo, qodobkaasna aan ka tago. Haddii la fahmay, waan ku fahmay, soo qor insha Allah. Ma ka socdaa qodobkaas? Waaya, qodobkaas marka hadda maxaa lixda qodob maxaad iga haysaa? Maxaan kuu saaray meel? Maxaad iga haysaa lixda qodob? Labaa dilan soomaha, labaa dilan matrixka iyo weekly waa dilan soomaha. Weeklygu khamiis kasta wuu soo dhaca, laakiin khamiis kasta maxaa soo dhacaya? Wixii aad shaqaysatay ama tiimkaagu ay qabteen ayaad helaysaa khamiista. Haddaadan waxba qaban, khamiista waxba kusoo dhici maayaan, waad iska daawan keliya. Matrixkaaga sug insha Allah. Dadka walaalaha helaya khamiista shalay helay, ducada u raacay. Ducada miyaad kala bakaylaysaa mise waxaad leedahay aniga mar haddaysan ii soo dhicin igada waxba igama gelin? Bahashaa kala bakayl. Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo qofka dheh, adigana Ilaahu isii dheh, intaa keliya dheh, waad helaysaa insha Allah. Laakiin ha odhan muxuu kale u helay. Ilaahay baa baashan bixiya, adiguna waxa waad heli insha Allah. Ducada u raacay walaalka haddii qolka loo soo dhigo ama uu soo dhigto, ducada u raacay insha Allah. Hadduu darajo gaaro, ducada u raacay. Matrixka waan sharaxay. Waxaan aadayaa matchingka. Matchingka waxaa la yidhi, waxaan isaga kusoo koobaya, hadduu huge ahaa commission, yani wax aad u weyn oo ahaa matrix oo aad la yaabanayd, matrix qof aan waxba keenin baa 2000 bishii heli haddaad la yaabanayd, ama $16,000 ba qofka bishii ku xisaabtay hadduu diamond gaara ay macquul aysan kula ahayn, waxaa ka sii weyn oo bigger ah matchingka ka weyn. Matching bonuska ayaa ka sii weyn. Waayo nimankan waxay ku talagaleen kambanigan in number one uu noqdo. Hadda right now kambaniyada productyada ka shaqeeya, haddaad hadda Googleka ku qortid, dad tahay aqoon-yahan tahay, search garee kambanigan, top 10ka weydii, number one boy baa lagu soo qoraya right now. Meelaha qaarkoodna number two baa lagu soo qoraya. Wuxuu la tartamayaa kambaniyo 2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano, 50 sano jiray ayuu la tartamaya. Marka sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi adeer adiguna cun, anna waxisii, aan wada shaqaysano, aan ciishno. Wuxuu rabaa inuu xagga dawooyinkiisa iyo waxaan uu soo saarayo, hadda wuxuu hadalayaa Yurubtan iyo Africa iyo inuu warehouse ka furto, dawooyinkii soo weeraray iyo hadalaya. Laakiin muxuu urursanaya? Customers buu urursanaya. Productyadana aad buu qiimihiisa u jabiyey, tayadana uu iska hagaajiyey. Dabeedna muxuu samaynayaa? Wuxuu rabaa inuu number one soo galo, sida Amazon oo kale iyo kambaniyada waaweyn inuu soo raaco ayuu isku dayaya. Marka trendku yuusan kaa tegin insha Allah. Oo muxuu kan ku siinaya? Waxaa la yidhi haddii kambanigani yani matrixka lagu siinayey lagu lahaa $2,000 adoon cidba keenin bishii ku xisaabta, yani marka dee good ku buuxsamaan ama ilaa $16,000 loo ogolaa qofka diamondka limitka loo ogolaa, kan waxa weeye waa unlimit oo tiimka kaa hooseeya ayuu wuxuu kaa siinayaa bishiiba mar 50% wixii income ay soo galaa. Wixii iyagoo ay helaan wuu sidooda u siin, adigna wuxuu ku siinayaa 50%. Oo xaggee ka imaanaysaa lacagtani? Waxay ka imaanaysaa lacagtani, ka soo qaad qofku matrix buu ku xisaabtamaya kaa hooseeya adigu aad keentay, wuxuu helayba ka soo qaad $1,000 buu helay, matrix buu helay, matrix $1,000 buu helay. Matrix waana cawdhan sharaxayay. Kunkaa dollar uu helay, kambanigu kunkiisa sifada ku siinay uu ku sheegay 0.25 buu ugu dhufanayay uu kuu sheegay, soo maha? Kunkaas qofkan uu helay, adiga maadaama adiga uu qofkan direct aad adigu u keentay oo tacab u gelisay, 50% ka mida aadna 50 baa lagu siinaya. Chatka igu soo qor, imisaa lagu siinaya marka kusoo dhacayo? Chatka igu soo qor. $500 ayaa kuu soo dhacaysa. Yes, ka soo qaad saddex qof hadday kugu xidhnaayo, mid walba $1,000 oo helay, maxaa adiguna helaysa? Chatka igu soo qor. $1,500. Maxaa weliba kuu sii dheer adiga? Chatkaysii matrixkaagii adna sidiisii baad helaysaa, 0.2 baad helaysaa. Waa double and double and double, soo ma jeedid? Meel ku qoro, taadiina waad helaysaa. Marka maxaad u baahan tahay markaasoo kale? Inaad heshid leadero fagaxa oo shaqaysanaya, soo ma jeedid? Marketerska adduunka ayaad u baahan tahay. Double double marketerska adduunka. Waxaad tidhahdaa, war waxbaan soo helaye, kaalay oo adigu lafteeda weliba intaadan isqorin, ninkan odayga wuxuu ka shakeynayo bal daawo oo adiguna baad oo wixiisa warkiisa haba ku qancine. Googleka tag, internetka, YouTubeka gal, LiveGood soo baad. Oo laakiin maxaa shardiya, saaxiibo? Maadaama aan kugu keenay barnaamijka, aniga linkigayga qaado. Tiimka Easy Wayland Academy awoodda alehsna waan kugu darayaa, iyagaa ku tababaraya. War warkaasi macadiya? Laakiin linkigayga codsi, linkigayga qaado, laakiin soo baadho, soo daraase waxaan laga sheekeynayo. Adigu caamo mati, dunida maanta waa online, ora tag oo soo baad. Warka Maxamed Jaamac ha qaadan, tag YouTube-ka, Googleka tag, soo search garayso.
Haddaad ku qanacid, laakiin bishardi, maadaama barnaamijka anigu waan kuu keenay baad oranaysaa, linkigayga qaado. Ururkaas macadi mise macadda? Linkigaaga hadduu qaato oo aad Easy Wayland team ka timid tahay, qolka lagu soo darayaa, xuquuq isku mida ayaad helaysaan. Waa idinla joognaa annagoo dhan, isku si baa laydin caawinayaa. Networkna weliba waa lagula dhisayaa saad markiiba darajooyin u gaadhid, insha Allah. Marka tan marka maxaa lagu yidhi qodobkaas? Marka macad yahay, haddiiba aad matrixka la yaabanayd oo aad lahayd macquul ma aha, tan ayaa ka weyn. Waa hagaag. Imise qodob baad iga haysaa markaa? Marka haddaad leader heshid, iyana sidii oo kale ilaa shan generation, shan level ayaa lagu ogol yahay. Levelka koobaad waa 50%. Waa kuwaas, isha mar insha Allah. Sharaxaad kala geli maayo, muuqaalkuna aad u dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa muuqaalkan in ummad badan ay ka faa'iisto, insha Allah, haddii lahaydmo. Marka haddii aan ka gudbo, 7 7 soo qor haddaad diyaarta inaan ka gudbo. Saddex qodob macadda. Qodobada kambanigan imise ayay haayeen? Ii sheeg, imise qodob ayay haayeen? Lix qodob. Saddex waa caddahay, sooma? Saddexda kale anaadam. Saddexda kale iyaguna waxa weeye waa kuwanna, waa one to one weeyaan. Retail commission ayaa leedahay. Retail commission waxa weeye waa qofka uga shaqaynaya productyada kambanigan. Imise producti buu soo saaraa? Chatka igu soo qor. Xisadda bilowgeedaan kugu sheegay tir ahaan. Imise ayuu hadda soo saaray? 15 products, yes, oo fitamino iyo waxyaabaha nafaqada iyo waxyaabaha jimicsiga jirka lagu dhiso, kuwa miisaanka, kuwa laisku qurxiyo, waxaa soo saaray. 15 buu maraya hadda, maraya intaan ognahay 15-ka. Marka haddii aad samaysatid oo aad nala shaqaysid oo aad alaabtaa noo iibsid, iyadana waxaan kaa siinanaa bay leeyihin commission aan inabaan caadi ahay. Oo waa kuwan iyaguna. Wax kastoo aad noo gadid waxaan kaa siin doonaa commission ah 50% haddaad tahay unranked, qof aan darajaba kambaniga gaadhin. Haddaad darajooyin gaadhayna, sidii weekly week one-ka soo garanaysa, weeklygii ayuu la mid yahay. Intii weeklygii ayaa ku qoran, levelada weeklyga ayaa lagu ogolyahay. 7 7 isi hadda ay fahantay. Saa darteed markaa walaalo badan ayaa waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan qaabka Alibaba loogu shaqeeyo ama qaabka Amazon loogu shaqeeyo. Soomaali badan baa ka shaqaysta ama dadyo badan caalamka ayaa ka shaqaysta. Dadka kuwa ka shaqaysto dhan, iyagu aan dadka marketingka u samayn laakiin productyada iibiya, kambanigan u sheeg oo la wadaag linkigaaga si ay isdiiwaan geliyaan. Productyadan keliya website leeyihin dabcan, website-kooda ha ku xayeysiiyaan. Product kasta oo la iibsado commission waxay helayaan aysan meelnaba aysan ka helin. Qodobkaas macad yahay mise macad? Yani dadka productyada ka shaqeeya, dad baan marketing ba ka shaqeyn, sooma? Oo dadka inaad marketing u sameeya customerkan aan aqoon laakiin yaqaana inay wax iibiyaan. Ama qaar baaba waxay leeyihiin ba meelo cosmetics soo ma jiraan oo alaabta lagu iibiyo? Soo ma jiraan cosmetics? Soo ma jiraan alaabta laisku qurxiyo ama dawooyinka lagu iibiyo? Soo ma jiraan dad leh? Ama dad leh waxaa jira website dunida online bay noqota, website wax ku xaysiiya, website leh. Kuwaas ayuu kani anfacaya. Marka u sheeg haddaad taqaanid, fursad baan kuu soo helay, kambani lahubo wixiisa uu shaqaynayaan, oo adiguna baaritaan isaga samey ku wuxuu iibinayo iyo wuxuu soo saaro. Iska soo jeegare cidda aqoonsan iyo cidda samaysa iyo soo baaro. Haddaad ku qanacayde, weliba waan kuu sheegayaa, digniin baan ku siinayaa, codka muuqaalka iyo keliya qofku aysan ku kaaftoomin, cilmi baaris kale ha sameeyo. Laakiin qofka u sheeg hadduu ku soo qanaco inuu linkaaga qaato. Kolley aniga maxaa jaacintaan baaray waan ku qancay, laakiin miskiin yar baana, aqoontiisuna yar tahay. Adiga laftigaaguna iska baadh oo baadhi samee, insha Allah. Warkaas macad ya mise macada? Qodobkaas marka wuxuu anfacayaa dadka noocaas ayuu anfacayaa. Retail commissions isagana intii weeklygii oo kale ayaa loo ogolaya, bronze, silver, gold, intaasoo level. Oo maxaa laga wadaa kan? Yani waxaa laga wadaa qof kastoo aduu linkaaga qaato oo alaabta iibsada, 50% baa ku leedahay. Haddaad bronze noqotid, qof kastoo alaabta iibsada, qofkaasi wax dadka uu keeno hadday alaabta iibsadaan, 10% baa ku leedahay. Silverkuna waa la mid, saas intaas ku leedahay. Isagana aan intaa kaga tago. 7 7, insha Allah. Waaya, qodobka ku xiga ee shanaad waa influencer. Influencerku waa qof saamayn ku leh. Inta badan kana wuxuu quseeyaa alaabta, product ayuu quseeyaa. Marka inta badan waxaa laga yaabaa, aniga laftiga hadda dad baa isoo weydiiya, waxay dhahaan, for example, Soomaaliya oo kale ayaan waxaan rabnaa inaan qaadano mashruucan gebigiisaba oo anu aan noqdo qofka Soomaaliya keena. Qaar baa isoo weydiiya, walaalaha qaar ganacsiga aad u yaqaanaa. Marka waxaan ku dhahaa Soomaaliya dee address sax oo wixii lagu soo hagaajiyay way adag tahay, laakiin Kenya haddaad joogtid influencer waad noqon karaysaa. Yani addresska gurigaaga iyo waxaaga hadday saxan yihiin waad noqon kartaa. Kambaniga toos baad account teamka qof kamida ka furo, toos baa ula dhiil garanaysaa, wax alaale wuxuu ka soo waarido waad iibin karaysaa. Marka isagana waxay ku ogol yihiin commissiono aad badan ayay ogol yihiin, oo kambanigan xoogga wuxuu saarayo waa in productigiisa la iibsado. Waxaanoo customer nookan uu kuleeyahay productigiisa in la iibsado ayaa target u ah. Marka waxaasoo commission ayuu isagana ka ogolyahay. Qodobkaas shanaad isagana haddaad ila fahantay, ayreer soo qor, insha Allah. Influencerka iyo retailka inta badan waxay qoseeyaan Productyada ayay qusayaan, alaabtay qusayaan. Maxaa igu hadhay marka? Maxaa isu kan hadhay? Maxaa isu kan hadhay? Hal qodob. Waaya, qodobkan inta aanan sharaxin, aan gelin shanta qodob ee kale, aniga Maxamed Jaamaca maxaan ka arkay ama tiimkaygu maxay lacag ka sameeyeen? Su-aashaas waa isweydiinaysa. Walaalaha qaar baa maanta waxay leeyihin, "War waxaan aad sharaxaysa naga daayo, maxaad lacag ka samaysa?" Su-aashaas maskaxdaada ma kusoo dhacaysa ama ma lagu weydiiya adiga? Haddaad tira, "Walaalo, barnaamij baan ku hela, soo gala," tiraayid, qofku markuu yidhi, "Niyo, horta maxaa ka samaysa? Itus waxaa ka samaysa lacag, markaasaan gelayahay." Caqabadaas ma ku haystaa? Show the money. Waaya, caqabadaas way iska fududa. Qofka waxaad ku odhanaysaa simple, haddaad cusub tahayna adigoo mar mid baan kuu sheegay, mid baan kaaga digaya: weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad been market gelisid. Adoon shilinba ka samay haddaad tiraahdo 1000 baa ii soo dhaca weygii, arrinkaas muxuu noqonaya? Waa xaaraan weeyaan. Ha, waa been, iska ilaali. Qodobkaasi waa been cad, waa xaaraan, insha Allah iska ilaali. Yani waxa aad adigu aragtay ee kuu soo dhacay qofka tus, runta u sheeg. Runta layskuma naco, soma? War anigu accountkan maantaan furtay ama bishan aan furtay, weli qof ma qorin dheh, laakiin waxaa jira qof aniga leader ii ah oo aan kugu xidhi karayo oo lacag ka sameeyey ayaan ku tusi karayaa. Qofkaa marka accountkiisa ha u furo, ha tuso. Warkaasi macadi mise ma cadda? Yani haddaad run aad market garaysid, waad guulaysanaysaa, waan hubaa 100%. Aniga maalinkan isqoray Maxamed Jaamac, qofka runtaan u sheegay, ilaa hadda runtaan u sheega, been ma market garayo. Oo waxa alxamdulilah rabbil caalamiin aan bil iyo bar platinum kusoo taabtay weeyaan. Tiimka ila shaqeeyana waa intaasaan isku dhaqaanaa, ku wada shaqeynaa. Yani war anu maantaan isqoray ama labaan qoray ama hal baan qoray, waxaasaan sugaya. Kambanigu saasuu sheegay. Qofka marka hadduu ku yidhaahdo "Anu ma soo geli, horta lacag ka samee," qofka hala dagaalamin, ha caydhin, ha baacin. Waxaad tirahdaa, "Nin waa maasanta, waa yahay, markaan ka sameeya hanoo hata bes." Dabadeedna waxa weye marketingkaa hawshaada iska wada shaqayso. Qofka ha u cadheen, qofku waa sax, itus buu koranaya, maxaa samaysa? Ceeb maaha. Marka waa su-aasha ugu horreysa weeyaan, waxaa samaysa u sheeg. Laakiin waxaad odhan kartaa, tiimka ila shaqeeya Easy Way Life, dadkii lacagta ka sameeyan kugu xidhaya, Zoom baa lagu gelaya, wixii laysaa lagu siiya. Qofku inuu qancaa laga yaaba, insha Allah. Taas waa taas. Annaga marka tiimkeenu maxaan lacag ka samaynay? Chatka igu soo qora. Maxaad aragteen khamiis walba aad indhaha markhaati ka tihiin? Indhihina waxaa ku aragtaan? Yes, weekly commissionka, maasha Allah, khamiis kasta waa la arkaa, sooma? Cid tiimkeena ka mid oo lacag ka samaysa oo anigu aan ka mid ahay waad aragtaan. Yes, sawirada qolkaan soo dhignaa, muuqaalana waan dubay oo YouTube saa ka helisaanba accountkayga anoo furay oo lacag hay tusayaba. Soomaan dhigin, soomayn arag. Number one. Number two, maxaad aragteen? Matrixka iyo matchingka labada waad aragteen. Waayo labadii bilood u dambeeyeyba tiimkeenu lacag bay ka sameeyeen. Warkaas sooma caddayn? Soomay arag? YouTube-ka saa waad ka helaysaa haddaad ku noqotid. Matchingka iyo matrixka labadaba waad aragteen. Haddeerna waa idiin bishaaraynayaaye, khamiistan soo socota haddii Ilahayd ayo companigu soo qoray in bishii dhammaatay matrixka iyo matchingkii la helayo. Waa khamiis soo socota oo commissionka khamiista iyo waxay isku soo dari doonaan matrixka, matchingka way soo qoreen. Bishii horeba saasoo kale ay isugu soo direen maalinkii khamiista oo afarta bisha ay ahayd bay matchingka iyo matrix isugu soo direen. Su-aasha aan ku weydiin marka waxaa weeye, matching iyo matrixka la helayo ma $2,000 baa kusoo dhacaysa? Marar badan baan kugu celceliyey, faham khaldan ha qaadan. Jawaabtu waa maya. Wixii hadda ku hoos yaalla ayaad ku xisaabtamaysaa, insha Allah. Marka saddexdaas lacagtooda waa aragnay. Waaye, qodobka afraad iyo kashraad aan sharaxaya dawooyinka, been ka sheegi maayo, maanan arag tiimkeena qof ay lacag u soo dhacday. Waayo qof ka shaqeeyeyba, qof dalbaday waan aragnay, laakiin priority badan ma aanan saarin. Xitaa waa laga yaabaa inuu jiro qof wax ka helay, laakiin anigu weli ishayda ma qaban, qofkaasna weli iima soo gudbin. Hadduu jiro muuqaalka daawanaya, fadlan ila soo wadaag, insha Allah, haddii la haydno. Laakiin anigu maxaa jaamacan marketing uma samayn, product maan iibin, saa darteed kama arag. Saa darteed halka iga hay labadaas. Diamondka haddeer ayaan ku socdaa. Dee idinka caawdan ducaynaya, ducada raaciya, bishan inaan kaga soo qaado diamondka dhexdiisa haddii Ilahay qadaro. Marka haddii isna wixii laga helo waa arki doonaa. Isaga 2% ay sheegayaan oo ah kambaniga guud sharekiisa, saleska dhacaya maaha, tiimkaaga ayaa 2% diamondka la siinaya. Laakiin ducada dee soo raacaya caawa, insha Allah. Waayo platinum bili bar baan ku taabtay. Diamondkiina waxaan rajaynaya bisha inaan kaga soo qaado idanka Ilaahay, sida qorshahaygu yahay. Marka ducada soo raaciya. Waxaan filayaa marka barnaamijka caawa inaanan waxba ka tegin, waxyaaba badanoo mugdi kaga jiran inaan waadax ka dhigay. Qof walbaana inuu markaa si nafis leh inuu u shaqa tegi karo ayaan rajaynayaa.
Qof walbana waxaan ka codsanayaa inuusan been market garayn, iska ilaaliyo. Wejigu waa baasaboor, wejigaaga ilaasho, insha Allah. Waxaa jira xaqiiqadaad ogtahay, Ilaahay ku ogyahay, sheeg. Mid kale, haddaad maanta been sheegtid, ugu biri qiyaamaha maxaa kaga jawaabi? Maxaa kaga jawaabi adoo shilin yaroo adduunya raadinaya? Haddaad qof walaalkaaga been kusoo gelisid, 5000 baan helaa aad tiraahid, 6000 baan helaa aad tiraahid, halka waxaas waa sawirro Google uga soo qaad, waa khatar. Wax saxa market garee. Shirkaddan sida ay noo sheegtay u market garee, insha Allah. Waxaan aan sharaxayo maanaa soo diyaar meelaha ka keenay? Jawaabtaysi meeshaan ka dhex sharaxayo waa xaggee? Waa kambaniga wuxuu qoray, waa sida u sheegay baan ku sharax. Meel kale oo bannaan ah kama keenin waxba, YouTube kama soo diyaarin, anuu intaan qaaday maas wax ku soo dardarin. Soo clear ma? Waa website dhexdiisa ma qof walbaana uu geli karaya, insha Allah. Baaritaanna qof walba samee. Waxaan kaloo kaaga digayaa codkayga keliya inaad ku kaaftomine, baaritaanno kale inaad samayso, insha Allah. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Ardayay dhammaantiin, ballankeena waxbaro, shaqayso, waari maysid wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Back to you, leader Ciise Xasan, haddaa ku jirta, insha Allah. Microfonku waa xaggaaga, walaal.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Jaasar, aad iyo aad baad mahadsan tahay, si fiican inaad noogu daadihinaysay barnaamijka. Dhammaan waxaan leeyahay xubnaha ku jira iyo memberska ku jira caawa iyo kuwa lagu soo marti qaadayba, horta aad baad mahadsantihiin, si fiican aad u dhegeysanayseen. Leaderkeenana waa inoo hagar baxay, Maxamed Jaamac Sahal. Ilaahay ha ku guuleeyo, insha Allah. Bishan wuxuu gelayaa darajada diamond, insha Allah. Ilaahay ha ku guuleeyo, hambalyo ayaynu leenahay leaderkeena. Kolley dadku su'aalo badan bay qabaan, dalkeenina waa iska xilli dambe. Marka qof kasta qof baa keenay. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, qofkii qofka uu linkigiisa soo raacay ama kusoo marti qaaday Zoomkan inuu si fiican ula xidhiidho oo in uu barnaamijkan si toos u guda galo. Barnaamijkan waa barnaamij qarka laga darayo runtii. Wallaahi qof qadaa ma jiro, qof waxaa jira un intuu meel kale ka eego yidhahdo ma qaban karayo. Qof kasta isku dayo qabtaa, wuxuu helayaa wuxuu shaqaystay isla wiigaasuu helayaa. Marka dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Walaalkeenna wuxuu inoo sheegay caawa wuxuu naftiisa la jeclaa inuu innakana inala jecel yahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, xadiiska rasuulka waa kasta ahaa, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waa inaynu doona ilala jeclaaday, saan ilala jeclaaday, waa inaynu innakuna uga muuqanaa, insha Allah, dhammaan dee dalkeena iyo dunida dhanba. Soomaaliduna dad ganacsiga ku fiican ilaa xad, ilaa xad, waayo waxaad arkaysaa in yar iyagoo ku sameynaya waxay dad badan samayn kari waayeen. Marka waxaan aad baan idin soo dhaweynayaa, aad baan idinku mahadnaqay.